Nimanka Kismaayo ku shiraayo garabka Imaaraadka waay, qolada Muqdisho joogtana garabka Qatar waay. Reality markaan kala
Waa dowlad dembi gasha waay, maamul goboleed dowlad dembi ka gala waay. Waxa ay burburiyeen gaadiidkii ciidanka qaranku lahay. Meesha ay tageen waa meel ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed dembi ka gashay ayay tageen.
Xabad inaan u laabanno diyaar uma nihin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Daaradoo aan shirna waa ii sheeg, dadka qaarkoodna macnaha meesha waa meel adag la'aanay ku baxeen, sida ii sheeg Sheekh Shariif oo kale, in adeerkaa lagugu dilo dabka kaga dhumi waay, soo maad fahmin?
Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland shir uga furmaya xubnaha madasha samata bixinta ay qayb ka yihiin madaxdii hore ee dalka soo maamushay iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ka aragti duwan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee u arkaan shirkaasi? Maxaase laga rajeynaya shirkaasi inay ka dhashaan?
Soo dhaweynaa nimankaa, niman maxaan ku rahdaa siyaasiyiin ah, magacay mansab ku lahaa dalka oo caanka ah, hanka leh dowladnimada kursiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ku guruub ahaay markii madaxweynihii horeetay, maxaan ku rahdaa, ay mucaaradka ku wada ahaayeen. Muhiimadda aan ku sheego inaan ka hor dhaca ma rabo, sidii dowladda federaalka ay maxaan ku rahdaa baasha ay dhexda usoo dhigi lahayd ay ka shaqeynayaan. Muhiimadda rasmiga intaas waay.
Horta Kismaayo dadka ku shiraayo hadday yihiin dad ka badbaadi kara GSB inay mar labaad dalkan ku soo laabato, waan soo dhoweynaa. Ma rabo dalkaanu inuu dib u laabto, dhibaato iyo qarax iyo dagaal iyo xabad inaan u laabanno diyaar uma nihin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Haddii aysan noqon doonaan sidii hogaamiye kooxeed, dalkan haddeer wuxuu u baahan yahay nabaduu haystaa. Wuxuu rabaa madaxweyne dib u soo celiya dhaqaalihiisii, horumarkiisii, lacagtiisii shilin Soomaaliga ahay dib u soo nooleeyo, dadka kobciyuu rabaa.
Waxaan u arkaa inay tahay wax fashil, inuu fashil yahay aan u arkaa, waayo ninka ay aadayaan ay leeyihiin shiran aan ku soo qabsanaynaa, amba ay leeyihiin waxaan ka soo hadlaynaa aayaha iyo midnimada ummadda Soomaliya uga soo hadlaya ay leeyihiin. Nin asagoo horta xalaal ku joogo maya, horta nin asagoo xalaal ku joogo markuu yahay ayaa la dhihi karaa waa meel ummadda loogu soo adeegi karo waay ayaa la dhihi karaa. Waa dowlad dembi gasha waay, maamul goboleed dowlad dembi ka gala waay. Waxa ay burburiyeen gaadiidkii ciidanka qaranku lahay, waxa ay dileen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkiisa Soomaaliya jooga ayay dileen, ay weerareen. Waxa ay dhaceen saamigii ciidanka loogu talagalay ayay dhaceen, asay Kismaayo geysteen. Cid kale xisaabtanta ma lahayn. Meesha ay tageen waa meel ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed dembi ka gashay ayay tageen.
Shirkaan aniga waa fahansanahayba, waxyaalaha loola jeedaa fahansanahay. Daaradoo aan shirna waa ii sheeg, dadka qaarkoodna macnaha meesha waa meel adag la'aanay ku baxeen, sida ii sheeg Sheekh Shariif oo kale, in adeerkaa lagugu dilo dabka kaga dhumi waay, soo maad fahmin? Waxba kama soo baxayaan. Aniga waxaan qabaa weli arrintii qabyaalad iyo qabiil iyo qurna meesha lagu wadaa. Sheekh Shariifna boorsaa laga dhiganoyaa, Hawiyo magaciisaa maanta lagu riixanoyaa. Ogaada yaa waxaan ka wada, ani waa adi ma fahmi karti, laakiin ani waa fahamsanahay. Dadkii daawanayana way fahmi karaan meesha wax loo wado.
Waxaan aaminsanahay inay yihiin dad hawshii hore loogu idmaday. Ayaga waa mas'uuliyiin xil ay hayaan beriga. Beeshii dadka ay matelayeen iyo beeshooda ay matelayeen ayay intay wax u qaban waayeen ayay Kismaayo waxay u aadeen dalxiis oo aan dhammaanaynin oo aan wax ka soo baxaynin. Marka waxaan leeyahay wax ka soo baxaya ma lahayn. Sidii hore ay magaalada Muqdisho Hotel Jasiira ay ugu shireen, qodobo ay ugu soo saari waayeen, ayay asigana qodobo la'aan uga soo baxayan, waan arki doontaa.
Nimanka Kismaayo ku shiraayo garabka Imaaraadka waay, qolada Muqdisho joogtana garabka Qatar waay. Reality markaan kala hadlo, madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh inay hadda isfahansan yihiin ee hoos ay ka wada shaqeynayaan ma aaminsantaadi? Reality markaan kala hadlo, Farmaajo waa yimid, Xasan Sheekh maa mucaaradin, arrimo guud mushaar ha loo kordhiyo, abaaraa jiro, wax saasuu yidhi. Hadduu run sheegaa mucaaradka ka qayb galo hadduu mucaarad yahay.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in maantay loo baahan yahay in loo tulo dalka iyo dadka. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay ugu baaqeen in iyadu noqoto midda dhigaysta gogosha ay isugu keenayso dadka Soomaaliyeed si looga badbaado khilaaf hor leh.
Waxay ku qasban tahay in baasha ay dhexda soo dhigto, ay la wada hadasho, xoog iyo muquunin. Wiilwaal wuxuu yidhi rag wax kasta waan ku dega heerah waalid hooyihiis aan u geeyo, walaalow wax ka wanaagsan waa waaye. Marka muquunin wax la lahayo ma qurux badna. Waxaan jeclaan lahay in dowladda ay soo tanaasusho. Qolada mucaaradka halkaa ku shiraayana wax macquula ee Soomaali laga gadi karo waa inay soo saaraan si dowladda ee idinku tanaasusho oo meel laxaa isku yimaatiin.
Waxaan ku baaqayaa madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu hadday qaban kari waayeen shir Soomaaliyeed Oo Soomaaliya heshiin kari waayeen, waxba ka socon maayaan doorasho qof fiicooda. 25-kana qof Soomaaliyeed oo imanaya meel lagu qabanaya ma jiro. No way to go camp.
Waxaan ku baaqaa Soomaaliya inay nabad hesho. Nabad way haysataa, inay horumar iyo dhaqaale hesho. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee meesha fadhida, Xasan Sheikh yaa kursiga shalay ayagaa u dhiib, haddana ayagaa ka tuuri karee. May siyaasad u isticmaalaan ayadoo muran iyo dagaal iyo qeelo iyo meel isku tag aan la samayn? Wada hadal taleefona wax walba lagu dhammayn karaa. War haye, aan galno doorashada.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay jireen khilaafaad xooggan oo ka dhashay habka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u qabanayso doorashada la rabo inay ka qabsoonto Soomaaliya. Ciise Samas, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110.